Wax yar aan isla daawano bal ciidamada ugu badnaa kuwaas oo maamulka Somaliland ka tirsan oo Muuse Biixi uu kusoo daabulay jiidaha dagaalka say dagaal oola galaan mar labaad Khaatumo State. Bal aan fiirina ciidamadaas uu Muuse Biixi jiidaha kusoo daabulay, iyadoon ognahay bil Ramadaan in lagu jiro, weliba 10kii dambe ugu fadli badan in lagu jiro. Bal Muuse Biixi waxa uu damacsan yahay iyo maankiisa iyo ciidamadii ugu badnaa uu jiidaha usoo diray aan isla daawano.
Ciidankii SSB iyo tiknikadiisii Buuhoodlaanu doonaynaa inaanu gaadhsiino oo ka qabsanno oo waddanka ka sifayno.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Midowda Afrika, Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay si deg deg ah uga laabato heshiisyada ay la galayso maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu xidhiidhkoodu xumaaday, iyadoo xaaladdu ay meeshii ugu adkeyd gaadhay, dowladda Soomaaliyana ay gebi ahaanba ka mamnuucday duulimaasiyiinta dalka Itoobiya gudaha dalka Soomaaliya. Jamhadda OLA ee ka dagaalantay deegaanka Oromiya ayaa sheegtay saddex jibaar deegaanka Oromiya inay gacanta ku dhigtay, ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiyana inay iskaga huleeleen guud ahaanba gobolka Oromiya. Dagaalada u dhexeeya ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Fana ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn uga socda deegaano ku hareereysan caasimadda Baxardaar, iyadoo ciidamada Fana ay sheegeen inay qaadeen weerar rogaal celis oo aada u ballaadhan oo gebi ahaanba ku qabsanayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Xoogaga Tigray ayaa sheegay inay ciidamadoodu gudaha u galeen deegaanadii sida weyn layskugu hayay, waa gobolada Wolqeta iyo Raaya, iyadoo ay ciidamadaasi Tigray maalmihii ugu dambeysay ay ka dagaalamayeen deegaanada ku hareereysan Alamata iyo Koram iyo deegaana ay xoogaga Faana si weyn iskugu hardiyeen. Maamulka Puntland ayaa sheegay dowladda Soomaaliya inayna ka shaqeynay gudaha Puntland. Dhowaan eriskii qunsuliyadaha maamulka Somaliland iyo Puntland ay dowladda federaalka ku lahaydna inuuna waxba ka jirin, shaqayna doonin, Itoobiya xidhiirka ay la yeesheenna inuu halkaasi kasii socon doono. Xaaladda Soomaaliya ayaa aada u cakiran, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka fikirayso tallaabada ay ka qaadi doonto maamulada Puntland iyo Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Waxaan tegaynaa dalka Itoobiya. Dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga Faanada ee xoreynta shacabka Axmaarada, oo waayadii ugu dambeysayba dagaalo culus kula jiray dowladda Itoobiya. Xogaga Faana ilaa waqtiga ay Tigraygu ay weerareen gobolada ay ku maraysan yihiin qoomiyadaha Axmaarada iyo Tigrayga, waxaad moodaa dagaalkooda in si weyn warbaahinta looga qariyey, laakiin uu dagaalku halkiisi kasii socdo. Taliyo sare u hadlay ciidanka Faana ayaa sheegay inay dhulkii ay gacanta ku hayeen weli gacanta ku hayaan, ayna dagaal culus kula jiraan dowladda Itoobiya, dagaalkaana ay sii wadi doonaan. Ciidanka dowladduna uu yahay mid aada u liita taagtiisu, oo ciidanka Faana ay guulo waaweyn ku taagayeen, marba marka ka dambeysana ay dhul hor leh ay ka qabsanayaan. Waxaad moodaa dalka Itoobiya dagaalada ka socda inay noqdeen kuwo gebi ahaanba indhaha caalamka laga qariyey, laakiin dadku sida ay moodayaan aynahna ay tahay xaaladdu mid aada u adag. Ciidanka Faana waxay sheegeen inay ka dagaalamayaan nawaaxiga caasimadda deegaanka Axmaarada, waa magaalada Baxardaar, oo ah meesha maaragtay sida weyn loogu hardinayo, ee mar walba qoladii gacanta ku dhigta ama ku awood ronaata ay warbaahinta caalamka iyo adduunka ay ka gadayso in iyadu gulo weyn dagaal ka gaadhay. Waxaan ogeyn waqtiyadii ay Faanadu gobolkaasi ay gacanta ku dhigtay ama magaaladaasi inuu adduunku si weyn uga qeliya xaaladda dalka Itoobiya, iyadoo ra-isul wasaaraha Itoobiya lagu cadaadinayay inuu xabad joojin deg deg ah ku dhawaaqo, xogaga namiiska wadahadalka la fadhiisto. Laakiin ra-iisul wasaaruhu hadda waxaad moodaa inuu dagaalka uu ku mashquuliyey xaaladda dalka Itoobiya, uu iskaga jihayay dhanka iyo gobolka Tigray, oo xoogaga Tigray meesha hadda ay colaadu ka aloosan tahay ama duulaanka aadka u ballaadhan uu ka socdo, iyadoo tii Axmaarada aad mooday in laga dulmariyey ta Tigray iyo Axmaarada, oo indhaha caalamka iyo reer galbeedkuba ay si weyn isha ugu hayaan oo ay leeyihin dagaalkaasi waa in si deg deg ah loo hakiyo. Laakiin Gooniyow, ee Midowda Africa, Qaramada Midoobay waxay sheegeen in dowladda Itoobiya ay ugu baaqeen inay si deg deg ah ay u joojiso faragelinta ay ku haysay dalka Soomaaliya. Barnaamij ka baxay Telefishinka xoogaga Fano ayaa lagu sheegay inay Midowda Africa iyo Qaramada Midoobeydba ay u soo jeediyeen dowladda Etoobiya maamulka Abiy Axmed uu ku khaldan yahay faragelinta. Ma la dhihi karaa xoogaga Fano inay baahinayaan barnaamijyo dowladda Soomaaliya lagu taageerayo? Kusoo dhawow Goonow qodobkaas.
Shida waa mahadsan tahay. Arrinta sidaas ay u eg tahay. Waxaa warbaahinta Fano maanta lagu baahiyey war ay qoreen Qaramada Midoobay iyo nimanka lagu magacaabo Midowga Africa, ayagoo markaasi hanjabaad adag u diro, culeysna saaray Abiy Axmed inuu ka laabto heshiiskii badda uu la galay maamul goboleedyada, gaar ahaan kii Somaliland. Marka waxaa loo sheegay in faragelinta uu ka daayo Soomaaliya, haddii uu ka daayo waana cunaqabateyn la saari doono. Arrintaa waxay aada u bumbuuninaya weli warbaahinteeda aada markaasi uga hadlayso deegaanada Amxaarada ay aada looga daawanaya. Waxaana wararku sheegayaan ilaa 40 milyan oo Amxaara ah inay hadda warbaahinta ay aada markaas u sheegayaan una bumbuuninayaan, haddii ahla idaacadaha localka iyo telefishinadooda. Marka waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed culeys weyn ku saaran Midowga Africa iyo Qaramada Midow, digniina u direen kama dambeysa, haddii kalena cunaqabateen 120-kaas milyan Etoobiya isagoo hogaamiyey in la saari doono. Marka Abiy uma eka arrintaasi inay suurageli doonto, walow leeyahay guddi oo Muuse Biixi usoo magacaabay inay dhamaystiraan heshiiska badda inay ka laabteen oo iscasileen, weliba ay rabeen inay warbaahinta la hadlaan, Muuse Biixina u diidan warbaahinta la hadlaan. Haddana su-aalo lagu weydiinayo aqalka madaxtooyada Somaliland sababta isku casileen iyo waxyaabay ogaadeen. Waxaa leeyahay guddigan waxay ogaadeen in Muuse Biixi uusan wax aqoonsi Somaliland la yihahdo aysan meesha ku jirin, sidaas daraaddeed inuu heshiiska uu kula galay keliya dana shaqsi, islamarkaana dhaqaale inuu ka qaato darteed ayuu heshiiskana ula galay. Arrintaas markay ogaadeen waxay sheegeen waa khiyaano qaran, mana aamini karno haddiiba mar aqoonsiga Somaliland meesha uu ka maqan yahay, sidaas daraaddeed ay guddiga isku casileen. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintaani ay fashil soo wajahday, culeys weyn oo soo wajahay, walow Etoobiya weli ay kusii dhiranayso faragelinta Soomaaliya oo hadda la leeyahay heshiis kale ay Somaliland Puntland la seexdeen. Taasna waxay noqonaysaa waxaa soo dejisay in safiirka iyo qunsuladiiba la ceeriyo, weliba muddo toddobaada loo qabto, markaasna safiirka in si deg dega waddanka uga baxo lagu amray. Marka waxaad dareemi kartaa in cadaadiska dhan walba oo ka saaran yahay. Marna haddii dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay tallaabadii hore ay qaaday iyo jawaabihii hore ay ka celiyeen mid ka adag ayay hadda sameeyeen. Waxaana taas ay muujinaysaa leeyahay dowladda markaan inay ugu tala gashay inay si toos ah oo bareer ay iskaga celiso nimankan lagu magacaabo maxaa la yidhahdaa Etoobiyaanka, inay dowladda Soomaaliya markaas heegan gelisay ciidamadeeda una diyaar garowday qaabkay uga falcelin lahayd dhibaatadan haddii lacala Etoobiya isku dayda inay dagaal kusoo qaado Soomaaliya.
Gooniyow, dhawaaqan kasoo yeedhay Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay, sida aan ujeedno hadda waxa ka hadlaya waa xoogagan Axmaarada ay dowladda ishayaan. Mucaarad iyo muxaafid waxay leeyihiin waxaad moodaa inay la safan yihiin dowladda Soomaaliya oo ay buunbuuninayaan barnaamijyada dowladda Soomaaliya lagu taageerayo. Wax warbaahin oo wax dowladda Etoobiya makaash ama dowladda Soomaaliya ama wax kaloo tafaasiilo intaa ka dheer ma lahaya dhawaaq kasoo yeedhay Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay?
Arrintani waa arrin shaac baxsan, laakiin dee qof walbay soo gaartay. Waxayna ku socotay fariintan si toosa Abiy Axmed ku socotay oo kumaysa soconin adduunka. Abiy Axmed warqadda si gooni loogu diray, waxaana warqadaas nuqul kamida gacanta ku dhigay xooga mucaaradka, gaar ahaan nimanka lagu magacaabo Fano, sirdoonkeeda gacanta kusugay ku dhigay.
xooga mucaaradka,
Waxayna la shaqeeyeen Abiy Axmed, waana sirdoon ku sugan magaalada Addis Ababa. Arrintaas marka waxay hirgelisay inay xogtii ay helaan warbaahintii, isla markiina si toosa loo bombooniyo. Marka waxaad dareemi kartaa Fano guulaha ay ka gaarto in magaalada Muqdisho laga bombooniyo oo telefishin qaranka Soomaaliyeed oo bombooniyo, ayagana wixii xog ay helaan oo Soomaaliya ku saabsan Abiy Axmed lagu dhibayo inay ka bombooniyaan gudaha dowlad deegaanka Amxaarada. Arrintaas marka waxaa laleeyahay xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyo mucaaradka Etoobiya iyo waxaa xiriir ka dhexeeya Dowladda Soomaaliya.
dowladda Soomaaliya.
Arrintaa marka waxay hirgelin doontaa haddii cilaaqaadka uu sii kordhiyo Abiy Axmed uu la leeyahay maamul goboleedyada, waxay dowladda Soomaaliya sii kordhi doontaa cilaaqaad aada u weyn, sida afgembiga dhicisoobay oo lagu eedeeyay dowladda Soomaaliya inay ka dambeysay iyo waxyaabo kaloo markaas xiriir ay kula leeyihiin nimanka lagu magacaabo Faanada. Marka arrintaas waxay keenaysaa isku soo dhawaansho mucaaradka Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya, iyo halka Abiy Axmed uu kaga dhawaanayo ama uu markaas usii gurguranayo nimanka mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya sida Puntland iyo Somaliland. Arrinta marka waxa waaye waxay noqon kartaa si deg deg ah in jawaab looga bixiyo. Dowladda hadda jawaabta ay qaadan waxaa leeyahay waa mid wanaagsan, laakiin waxaa loo baahan yahay in diyaaradaha Ethiopian Airlines la joojiyo muddooyinka soo socdo. Marka wasaaradda arrimaha dibadda arrintan horgeliso, nagasta waxay noqon doontaa in si toosa Ethiopian Airlines loogu joojiyo Soomaaliya, kadibna xiriirka labada dowladood si toos u go'o. Waxaana jira wadamo kale oo Ethiopia gadaal ka riixo, iyagana xiriirka loo jiri doono, sida Imaaraadka Carabta, sida warka nagu soo gaaray shido.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada, waxaan ka wadaa deegaanka Oromiya. Waxaa ka socda dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo xogaga Ole ee xoreynta shacabka Oromiya. Jabhadda Ole waxay sheegtay deegaanka Oromiya ugu yaraan markii saddex loo qaybiyo laba iyo bar inay gacanta ku dhigtay, deegaano aada u tira yara inay gacantooda ka maqan yihiin. Xogaga Ole waxaan ogsoonahay iyo dowladda Etoobiya inay waayadii ugu dambeysay ee dagaalka lagula jiray xogaga Axmaarada inayna dhexdooda wax dagaala ka socon. Xataa ciidamada Oleda lagu arkay gobolka Shewa oo ah dhulkan Axmaarada iyo qolyahan ama gobolka Walega iyo dhulka Oromada ay wada degaan in Ay ciidamada OLA halka ka dagaalameen Faano iyo ay kula dagaalameen maleeshiyaadka Axmaarada, la arkay militariga Etoobiya iyo xoogaga OLA oo hal goob ku wada dagaalamay, sida ay warbaahinta Axmaaradu ay sheegtay. Hadda waxay leeyihin militariga Etoobiya ayaan kasoo sifaynay gobolka Oromiya, Oromiyana qarka wuxuu saaran yahay inuu dal madax bannaan noqdo. Ma khilaaf hor leh oo OLA ka dhex qarax baa jira dowladda Etoobiya? Inkastoo marka hore uu dagaal ka dhexey, heshiisna uu jirin, laakiin qolyahan Oromada labada dhinacba hogaamiya waxay heshiis ku ahayn difaacidda magaalada Addis Ababa. Dhawaaqa kasoo yeedhay OLA seed u artaa?
Wax badanaa markaasi siduu isbedelay. OLN waa niman markaasi kana soo horjeedo Abiy Axmed, marna la jiro, sidaa dareemi karto. Mar qabiil ahaan ayay niida ku hayaan oo waxay leeyihiin Amxaar meeshay qabsan lahayd, idinku horta Abiyaha iska haysto. Marna waxay leeyihiin inaa oole qaybteena in anagu qabsano waddanka ayaa noo wanaagsan. Marka dhawaaqyada kasoo yeeraya waa waxyaabo aad markaas halis u gelinayo isbedelka Etoobiya ku socdan. Waxaad dareemi kartaa marka la fiiriyo Oolo iyo Fano iyo qolooyinkan iyo xawligan markaa ku socda ee dareemi kartid in markaas isbedel weyn Etoobiya gudaheeda ka jiro.
Inuu xawli yahay.
Marka Etoobiya way kala tegaysaa, qaabka ku socotana waxay noqonaysaa tafaraaruq aada u weyn. Taasna waa mid ay Soomaalida aada u dananayso, maadaama faragelinta Soomaalida ay ka day waayeen. Marka Oolo waxaa la dhihi karaa horta timahooda dhinac uma xirmaano, niman la fahmi kara ma aha, oo marba dhinac ay markaasi qoorta la galaan. Mar Faanada la dagaalayaan, mar Tigreega leeyihin waa la dagaalayaan, mar waxay leeyihin Abiy Axmed naftiisa la dagaalaynaa. Marka qorshooyinka ay Faano wataan qof si toos u fahmi kara malaha. Shido xaaladda waxaa la dhihi karaa lama taabtaan ay noqon kartaa.
Gooniyow, qodoboreedkan ugu dambeeyay maamulka Puntland waxay sheegeen sharciyadii ay dowladda soo saartay ee qunsuliyadii ay ku xidhay Garowe iyo Hargeysa inuu yahay wax maaragtay qawda Muqdisho waxna u qabana, dhulkaana ayagu ka taliyaan, dowladda Soomaaliyana ayna lug soo gelin karin, heshiiskii ay la galeen dowladda Etoobiya oo halkiisa ka soconay. See ad u aragtaa hadalkaas?
Afhayeenka Ceydiid, ninka la yihahdo afhayeenka warfaafinta ee Puntland, ayaa wuxuu la hadlay VOA da, wuxuuna sheegay in Puntland iyo dowladda Soomaaliya waxba iska quseyn, qorshooyinka ay hadda ay wadaan inaysan ahayn mid sax ah. Wuxuu sheegay inta dowlad sax ah oo Soomaaliya laga helayo inay xiriir qofkay rabaan ay la geli doonaan, hadallada ay soo saareen iyo qusulada ay ceeriyeenna inaysan quseyn doonin Puntland, aysan ka shaqayn doonin. Taas waa marka waxaad dareemi kartaa maamulka Puntland inuu dhinac isaga riixay dowladda Soomaaliya, oona leeyahay intii dowlad sax laga helayo. Marka Puntland waxaa laleeyahay ilaa iyo 98 ilaa iyo hadda ay jireen dowlad federaal oo ka dhalato gudaha Soomaaliya, waxay leeyihiin dowladdii la rabay saxda ahayd ma aha. Ilaa ma garan kara markii Deni ama qof ma jarteen oo madaxweyne ka noqdo Puntland Soomaaliya moogiye, inta ka horeysa ma taageeri doonaan. Waxaad dareemi kartaa in waagi Cabdullahi Yusuf wixii ka dambeeyey inay diideen in markaas ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, sida Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo iyo Xasan Sheekh aad soo laabtay. Intaba waxay leeyihiin dowlad sax kama jirto, xiriirkaan u jarnay, ma dowlad madax banaan u dhaqmaynaa. Hal mar oo Puntland ay taageertay dowladnimada Somalia ku qanacsantaana ma jirto. Fadhiyada ay kala fadhiyadan oo ay yeeshaan guddiga midooda, maxaa la yihahda, amniga qaranka la yihahdo, kama soo qayb galaan. Afarta maamul goboleed dowladduna is ogol yihiin. Waxaa keliya diidana leeyahay waa nimankan lagu magacaabo Fano, nimankan lagu magacaabo waxaa diidan Puntland keliya, kuwa kalena way ogol yihiin. Marka waxaad dareemi kartaa Puntland inay gooni u socoto, waxa ay rabtana waxaa loo malaynaya in dana shaksi ay tahay. Madaxda halkaas ka noqonaysa madaxda Puntland ay waxay doonayaan mar walba in wax dana shaksi ay ka helaan gudaha Soomaaliya, taasna way suuragal lahaada, Shidow.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Barnaamijka shiisheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladda Geeska Afrika marba marka ka dambeysa aada iyo aad ayay usii kululaanaysaa. Soomaaliya iyo Etoobiya mar kale ayay isu dhiil qaadeen, xaaladooduna mar kale ayay dib usoo cusboonaatay. Dowladda Soomaaliya waxay ka fiirsanaysaa baa la yidhi xiriirkii soo jireenka ee dalkaas Etoobiya, iyadoon ognahay in safiirkiina la ceydhiyay, qunsuliyadihiina la xidhay. Haddana Soomaaliya waxay qorsheynaysaa tallaabooyin ka culus kuwii horeete. Mar kale ayaa fooda lasdarayaa. Sii sheergalaya barnaamijka. Intaan barnaamijka barnaamij lamid a kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.